Dhimasho siyaasadeed oo kale uu yahay. Marka si ay uga dagaalamaan arrinkaa, waxay soo riixdeen foostaha inay borobagandeeyaan oo yidhahdaan xusbigii Farmaajaa wata, Farmaajaa soo dhisay, waa xusbigii Farmaajo. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waa been. Annagaa inaadan xaqiiqada og. Jamaal ninkii siyaasadda ku soo daray oo macallinka siyaasadda ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Maalintii Farmaajo electionka uu ku darsaday ee uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre caydhiyeyne, raggii inaadeer sida tooska Xasan Cali Khayre ula saftay ee mabaadi'da Xasan Cali Khayre aaminay buu ahaa ninkani. Farmaajo iyo isaga iyo Fahad Yaasiinna halkaasay ku kala dhammaadeen. Maalintii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukunka yimidne, dadkii ugu horreeyey ee uu u yeedhay ee la tashiga uu la sameeyey ayuu Jamaal ka mid ahaa. Dadkii uu xilka la raadiyey
Hadda laftirkeeda xilka dowladda uu hayaa dee, subxaan Allah, ayuu shaqaynaya hadda.
Xilkan uu hayo, eeg, xilkan uu iminka hayo rag badan baa isku soo sharaxay, laakiin dowladdu way diiday. Jamaal baa loo xidhay, waxaa la yidhi lagulama tartami karo. Xaaskiisa waad ogeyd oo la taliyaha arrimaha dibadda xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dhiga, markii dambena safiirka China laga dhiga. Eeg, ma dowladda in adeer haddii nabad iyo nolol ka shaqeeya isaga iyo faamilkiisaba xilalka ugu muhiimsan iyo waddamada ugu muhiimsan caalamka geen lahayd? Aragtida noocaasa cidaad ka gadaysaan waayo. Arrin adeer wax walba waan ognahay, waxaa iska daaya kooxda reer Puntland ee propagandada fidinaysa. Waxaan leenahay waxaas walaal idinka gadmi maayaan. Ee ninka la yidhaahdo Jamaalne madaxweyne in lagu taageero oo shacabka reer Waqooyi Bari taageero annagaa go'aansanay. Madaxweynaha iyagii hore ee soo shaqeeyey ee muddada ee labada sanaa hawsha badan soo qabtay muhiimkaana waanu uga mahad celinaynaa oo waanu ku bogaadinaynaa. Taariikhda xusi doonta waa heliyey oo Mandeelaha madaqada waqooyi baanu aqoonsanaynaa. Madaxweynaha iminka cusub ee arrinkaa maanta la rabo inuu jaranjarada siyaasadeed uu koro oo maamul daadejin sameeyana, inaad waa Xamsi, waa ninka la yidhahdo Jamaal. Jamaal cid maanta kaga habboonna ma jirto. Isgoyska aynu maanta taagannahay, markaynu ka tagno cadiifadda reeraha, markaynu ka tagno nin jeclaysi, markaynu ka tagno qabyaalad, cidda ku habboon ee maanta dowlad daadejin samayn karta ee maantay gobollada Highland iyo Sanaag ee arrimaha maamulada darafyadii ay saamaynta ku leeyihiin ka suulin karta aragtidooda ee ka suulin karta deegaanadaas, inaad waa Jamaal. Saa maadaama ay tahayna, waxaa qasab ah shacabka reer Waqooyi Bari inay taageeraan, inaanu garab ku siino meesha aynu taaganay, inaynu horey uga gudubno aragti reer iyo aragti qabyaaladeed iyo aragti nin jeclaysan. Inaad dowlad laguma noqdo, dowlad dalna laguma dhiso. Marka inaad waxa weeye arrinka aynu isla aaminno, meesha aynu u soconno iyo meeshaynu ka nimidna bal aynu garanno. Jamaal inaadeer shakhsiyadda isana ee waynu ognahay, waa nin qadiyadan iyo mabaadiidan ku adag oo xag jir ku ah oo aaminsan ama xog badan ka haya dhibaatadii iyo hagardaamooyinkii loo geystay madaqadan iyo deegaanadan dadka ku nool. Ma aha nin maanta marka siyaasaddiisa la ambanaya, ma aha nin siyaasadda maanta inuu la ambado looga baqayo. Waa nin ku xag jirsan oo Firdhiye kaga sii xag jirsan siyaasaddan iyo mabaadiidan. Marka waxaanu aaminsannahay in Jamaal uu dowlad daadejin samayn doono wanaagsan, inaannu kula shaqayn doono haddii Ilaa yidhahdo 5ta sane ee soo socota, in shacabweynaha reer Waqooyi Bari ay codka iyo taageeradaba la garab istaagaan. Waxaanu suulin doonnaa aragti kastoo qabyaaladeed iyo aragti kastoo nin jeclaysi inaannu dhallinyaro ahaan ka suulinno madaqadda, inaanu u gudubno dowlad dimuqraadiyada cadaalad ku dhisan, qof walba lahaansha uu ku dareemayo, deegaanada iyo dalkan dadkii wada dhistayna wada gaadha. Cidda aan isleeyahay way ku habboon tahayna waa musharax Jamaal, waana saa sababta aan u taageeray. Waad mahadsantiin. Inan kaalahay si ugu sarreeyo siida qofka ugu sarreeya. Haa, sii daa inaad codkaagana kor u yar qaad.
Walaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Sidaa wax wada waa mahadsantihiin. Hadalkiiba dee waa intaasoo aad tidhaahdeen weeyaan. Iga raalli ahaada, telefoon bay soo galay. Walaal, waa inta hadalka aad tidhaahdeen, insha Allah bidnillahi kariim. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii Khaatumo usoo ololeysay mise ACC, haddana Maakhir usoo ololeysay. Ololahayga intaasoo dhan aan kusoo jiray ilaa 23-ga aan u xiiqayayna, wallaahi waxay ahayd inaan finaliga isugu nimaadno meeshaas. Waad ogtihiin, dadkaasi waa dad koob biyo ku wada cabaya oo dantu markasta ay wada huwan tahay. Innaga sideedaba lama rabo.
Walaal, ma maqlaaya? Waa dhacdhacayaa, maxaa iga sii ah?
Inaadeer qadkaa kaa xun, ugaas laba qadkaa kaa xun, inaadeer qadkaa ku ridaya inaadeer. Qadkaa kaa xun.
Muudka yar gala Walaal.
Bal walaal, muudi geli, xitaa mid ma geli karo. Maxalaa lay ribooday, waxba digto ka sii.
Muud geli huuna gabadha. Marka in adeer waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaan usoo soconay halkaa hadda aan joogno inaan soo gaadhno. Wax maanta naga carqaladayn karana ma jirto, maasha Allah. Waxa weeyaan maanta Firdhiye meel fiican buu soo gaarsiiyey, wuu soo halgamay, wuu soo dadaalay, meeshii la rabayna maanta wuu soo gaarsiiyey. Wixii cadow uu ku herdamo oo madaxa ka cunaba maanta geesnimadiisu halka kusoo gaaray, laakiin maanta waayaa maali jiray, ma fahamtay? Maanta xaaladdu meel adag iyo hirigrig bay taagan tahay. Qof aan Jamaal ahayna maanta kama saari karo, sababtoo ay tahay ninkani waa nin dal iyo dibadba isagu wax kasoo hagi kara.
Waa nin wax soo dhirinjirin kara, meelo badan buu, maxaan ku dhaha, Firdhiye uga fara dhuudhuuban yahay. Waa nin labada gees oo hareeraha inaga xiga ay, maxaan ku dhahdaa, waa sunta ka ilmaysiisa weeyaan. Haddiinaan maanta ninkaa ku faraadaygina inaan soo saarin, waxa weeye cadowgii dib baa inaga guulaysanaya. Yaana loo jabin dadkan isku keendiraya. Waxa weeye reer Waqooyi Beriyow, dad baa dhexdeena ku jira, shaararkeena soo huwanaya, calamada soo qaadanaya, codkeena ku hadlaya. Qofkii aad aragtaan oo luqad kale ku hadlaya waa in aad dhulka dhigtaan weeyaan. Sababtoo ay tahay waxay ogyihiin maanta markaan guulaysano inay iyaguna noqonayaan dad loo kala oo iyaga aynu weliba inaga ka qiimo badannahay oo kal maxaan ku rahdaa, horumar gaarsiisanahay. Sababtoo ay tahay maanta waxay inoo taala inaynu iska ilaalino qoloqolo iyo reer reer. Ee qofkii maan yar baa wuxuu ku mahabsaamaya inuu yidhaha reer reer iyo qoloqolo iyo anaa sidana iyo anaa sidana iyo yaa halkaa wax gaarsiin karaya, waxaas ma jirto. Laakiin waxa weeye adayg baa layska rabaa. Ninkaasi labada reerba waxa weeyaan beerka caawa xanuunaya, inuu soo baxana ma rabaan. Waa inaan ku fara adagno. Waxaynu u baahannahay horumar intaa oo sannadood soo garaadsanaya dhulkeenu. Sidaa baa lalahaa, waxbaa Puntland halkeer joogtaa, laakiin anigu maanta markaan arkay sidaan u qaraacan ugu noqday sida dhulku yahay, wallaahi alcadiim, waxa weeye dhimasho haddaynaan maanta halkaa iska qaadin oo aynaan, maxaan ku rahdaa, qofka dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan aynaan soo saarin. Waa mahadsan yihiin dadka halkaa soo gaarsiiyey, ma fahamtay? Laakiin maanta waa in dadaal badan la muujiyo. Waxa inoo maanta inoo horteena yaalla, sidaynu dhulkeenna wax ugu qabsan karnaa, xuduud beeleedyadeena aynu usoo xiran karnaa, danteena u qabsan karnaa, dekedaheena u dhisan karnaa, wadooyin u dhisan karnaa, aynu adduunka ula jaan qaadi karnaa. Waynu hadhnay, intaynu hadhnay inaynu emergency kusoo celino wey. Waa inaynu maanta qofka wax inoo qabanaya oo afkiisa inoogu dee shaqaynaya oo indhihiisa iyo afkiisa iyo xooggiisa iyo tawxiidadiisa inoogu maray, aqoontiisa inoogu maray, waa inaynu meesha soo saarsano. Jamaal baa anigu taageersanahay, anigoo u mahad celinaya, maxaan ku dhahdaa, Firdhiya intuu soo gaarsiiyey dee gobolada, waayo waad ogtihiin hawl badan baa soo martay dadkan, hawl badan baa soo dhex martay. Meel walbana waad aragtaa hadda dhulkan si u dayacan yahay, ama galbeed ha ahaato.
Waaya, inanta kool baa soo galaan u malaynaya. Shaashada inoo garaaca.
Wax yar isugu aan ka baxayaa.
Waa ku siinaya, waa kugu xijinaya inaad waa kugu xijinaya eriga.
Waan soo gebagabeynayaa huuno. Marka anigu halkaabaan taaganahay maanta iyo inaan ku mashquulin wax la yidhaahdo reer reer iyo waxaas. Maanta waxaynu hor yaalla dalkeena baaba'san, sidee baynu inagoo dhalinyaro ah wax ugu qabsanaa oo ula shaqaynaa madaxdeenna dadaalka ugu soo jirta? Walaalayaal, waad ogtihiin reerka kan waxay rabaan gala hareeraha inaga xiga inaynaan lugaheena isku taagin, dhulkeena inuu saa si aad dispute kusii jiro. Ka fekera, dhulkeena dispute kama baxayo. Haddii maanta inaan meesha iska soo qaadin, wallaahi intaa inka badan baynu sii ba'aynaa. Dad badan baa iyaga oo halgamaya mise iyagoo ordaya mise iyagoo oo, maxaan ku dhahdaa, xabadiista dhintay oo qabri ku jira maanta. Ma fahanteen? Waxay u godgaleen maanta waa inaan muujino wixii ay u haraadeen oo dad iyagoo sugaya inay hagaagaan ama dhakhtar helaan ama caafimaad helaan ama scholarship helaan ama horumar gaaraan ka tahriibay, dhalinyar badan ka tahriibtay, oday yar ka dhintay isagoon xajkii ka gaadhin, isagoo oo ilmihiis u shaqayn. Wiilashii iyo gabdhihii jaamacadaha dhameeyey baa guryaha fadhiya bilaa waxbarasho, bilaa horumar, bilaa waxqabasho, oo waxa shaqo abuur lahayn, oo haddii la yidhaahdo qofku waxa qabsado graduation lagu samaynayo. Fadlan anigu intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa, waana soo dhaweyn lahaa. Dowladda hore wada.
Waayo, aad baad mahadsan tahay inaad waa bashaashada inoo garaacay inoo adeer lifeka yarna inoo qarxiya. Siida ninka la yidhaahdo erigaw inaad ruux siinaya.
Anaa ka soo horreeyay, anaa kabtaruusha, anaa ka soo horreeyay saaxib.
Ha, inaad ero ninka waa oday maadaama codsaday aynu siinaya inaad nin siyaasiye waa ku siinaya inaad waad ila joogta adigu. Siida erigaw, waar may maqlaysaa?
Waraa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday, siida waa bashaashada ii garaaca saaxiib.
Garaad, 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 dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya inta meesha saaranba. Horta waa falilah alxamdu, maanta haddii magaranaysa xisbiye la kala yahay oo dadna ay taageerayaan Firdhiye, dad ay Jamaal taageerayaan, dad xisbiye kale oo niman kale ay wadaan ay taageerayaan, landheeranimo wey. Waqtiyadaynu soo marnay waa garanaysaan, xilli layna odhanayay isma tegi karaan, isma baxki karaan, ma garanaysaa? Dad baa waxay ka dagaalamayaan meel fog, innaguna waa inaynu meel fog fog ka dagaalanaa. Intaas kaga gudbaya qodobkan ah, nimankii reer Puntland waxay soo fuuleen gruubkii, magaranaysaa, Firdhiye, iyagoo doonaya inay Jamaal, magaranaysaa, hawada ka saaraan. Erayo aad u qalafsan bay ku hadlayaan, iyagoo baqdin, dee baqdin weynaatay baa soo wajahday. Maadaama baqdin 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 soo wajahday, waxay is yidhaahdeen, magaranaysaa, si ay dadka isugu dhuftaan xagga kale kasoo jeesta.
Waa in la ogaadaa nimankaasi waxay taagan yihiin. Ninkaas hadduu inagu soo baxo, bilaayo sharkeen oo dhan baa inoo imanaya, waynu baaba'aynaa, aakhira laynaga xidhayaa, irsiqa yar baa inaga go'aya. Sidaa awgeed waa inaynu, magaranaysaa, ka hor nimaadnaa iyagoo iska dhigaya team Firdhiye, xitaa, magaranaysaa, xaggaa soo dhexgelayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in laga hortago. Innaga team haddaynu nahay Jamaal niyo qabyaalad waa inaga mamnuuc. Inagu team baynu nahay. Tiimkaa dadkaa isu yimi ee tiimamkaa waxa weeye aragti baynu gudbinaynaa, aqooni ku dheehan tahay. Waxaynu soo bandhigaynaa xirfadda aynu u leenahay inaynu gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya aynu meel dheer gaarsiino. Aqoonta aynu u leenahay baynu gudbinaynaa. Inagu bad iyo beri iyo maamul ba qorshaysan yihiin, waana uu qorsheeyey ninka Jamaal la yidhahda sida uu ku tegayo. Marka dadka naga soo horjeeday ee, ma garanaysaa, team Firdhiyer, waxaanu leenahay ilma adeerayaa, qorshihiina caddeeya, cay aflagaada ma jirto. Dadka idin soo dhex marinaya bilaa cali iska qabta. Group dee naga inaan challenge garayana waa u baahanay inaan challenge garaysan. Hadha waa qabowdeen, xoogaa qabow baa soo yara galee. Inaan challenge garaysaan oo naga hor timaadaan oo awood muujisaan xitaa waa u baahanay, waayo haddii kale annaga laftiga hoos dhiganaynaa, bannaankaan isdhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay dhalinyarta aqoonta leh ee dhammaantood boqolka ku jirta iyo kuwa kale ee naga maqan iyo sida hanaan kale oraahdooda u gudbinaysa ee aqoonta ku dhisan tahay ee soo bandhigaya ujeedooyinka iyo hadafyada ay leeyihiin soo bandhigaya. Dadkaas aad baan ugu qanacsanahay. Waxa aad baan idiin salaamaya. Wax kale idinku soo gelin, waxaan idinku soo galay inaan intaas tiraahdo shaqo yar baan hayaa, waa idiin soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waayo Suldaan, aad baan ku salaamaya. Waayahay, waa bal shaashadda inoo garaa, inoo shargaray. Waa bal soo dhow boqorka, boqorka ugaasada, siida siida tiimka team Boosaas.
Waxbaan dhegeysanaya.
Kabtarushow.
Isuga waxa
Halkaa iga sii meel gaar rabaa hal mar waxbaa shaqo yara gel, halkaa iga sii waxba ma dhahay.
Maya, horta bal inanta u yarkaadiya, waxbay inoo daaraysaa inaad ruwayn siinaya.
Codkaan.